Adi xaggee joogta, odayow? Marka baadiyaha joogta, Etoobiya joogta, kalabiyo aniga doonaysa inay aamusiis. Ma sidaadaanu mondion yahay? Ma sidaadaan inshi inshi inshira cashagaraad inshi inshi ka yarahaa oo siciidkaajo sidaan yarahaa? Sida anu waa hanjabaad baan waxay ku helaynaa. Ciyaalkii waddankaan nahay, hooyii aabbaana soo koriyey oo xalaal baan kusoo kornay, baryo kumana soo korin, mishaaro aabbaan kusoo korno, lala soo cararayo oo loo dhiibay hooyo. Cuweef baan qaadan jirnay, calankaan u soo halgamnay. Mentalité-ga kole miliyano. Repose-toi, tu as vieilli. Ma gaboobay wallah, daa baa ii hadhay, ina yar baan yahay. Adigu korto riwaayad baa la soo bootaa. Hay, ma ninkaan aamusin? Ma wixiina tasaawirahaas kor rakibay nolol kala waaye? Adoo 70 jir, odayo Ismaaciil, odayo ciyaala suuq iyo pédophile-ka Belgiga rekhstire ku ah, hay oo Siciid Kaaju kuu yeedhay adigoo ceebtaa leh. Hay, isboorka xagee buu gaadhi marka? Nin rekhstireyo pédophile isboorkeeba gaadhi? Siciid Kaajiyo sidaa waddanka u bahdilaysa inaadee dangerous baa tihiin labadiinu. Hay, nin la walagalanaya Belgiga oo ceebtiisa iyo xumaantiisa la walagaranaya waddankii u yeedhay oo ka tiri Olombiga ka qayb oo balaayo ka qaybgal. Eeg inuu ciyaala suuq yahay, baaskiisa anuu soo dhigay, waa 70 jir. Ay baski inuu équilibre lahayn caqaarka dadkan oo kale waxaa ka arkaysiin control male. Hay, kuwaaba dowladda u shaqeeya. Liyomanina Ilaahay liyo nagama dhigin, annaka biniaadan buu naga dhigay. Aflagaadana naga da mayer. Ay isbebedelkaaga jooji. Aniga riwaayaddaa igu leeyimin, anu nin iskeeno xaggaa keligii joogo daburyeeran yahay, waryaha oose soo koriyey baan yahay. Dad ku xidhxidhan iyo waxan iyo mayi boqolkiina qof baa anu keligay nisikii dhabi oo igu noqonaya 100 qof. Iga daa riwaayadaadan iyo turturuqan iyo balaayadan iyo waxan. Gabar haddaad tahay baan badaa wiil tahay, di kale waan ku habaari wallahi. Shanta subxanaan ku tukadaano sidiinoo kale mayi. Waryaadeen, ne joue pas avec moi. Ciyaalkan aan la ciyaaraysa mayi. Adduunka inta in badan baan joogaa, wax badan baa soo arkay. T'as rien vu. RBB iyo wax maana wala wawaashay, saqajaannimadana ku wala jirtiin maana wala maxaa garanaysiin? Ismaaciil Cumar Geele baana wala waalay oo wadnihii nii wala joogsaday oo dhiig baa wala xaartiin, kaadidaas dhiig cabsi baana wala gashay. Maanaa doonaysa inaad taa wala geysiin iyo ciyaal suuqnimada ku wala jirtiin. Je suis un pur démocrate, pur wadani. Tout le monde me connaît de vrai wadani. Hay, ma shaydaamintan madmadoobay fofoosha xunay aniga iiga exan. Runtaa u sheegaya, waa pédophile weynaaday, waddankaa laga qabto. Waddankeen anaa nii dagaaltamayaba, raggan oo kalea waddanka ka qabanayna. Waddanka muu hagaagi? Haddii kale way soo badaanayaan, way soo badnaanayaan, waan baaba'aynaa. Aye, jetalees jetalees bale qasab baa igu leysin. Wallahi dhiig baan kaaga keeni oo dhegahaagu dhiig kaa yiman oo sanku dhiig kaa yiman. Ani waa laygu daalay saxib, walaa RBB walaa SDS walaa ana ninka Ilaahay baa aaminsan yahay. Ragga wala meedhanoo xaarkii qaadada iska meedhan baana iga cabsiisan oo wala uraya. Shanta waqti baan tukadaa waryaano oo afkooga jaad ku hayo oo balaayo oo jinku ka wala buuxo, balaayo ka wala, malaa'ig baa iga wala buuxda. Aabbihiin baan igu wala wasan hadday timaadiin. Farxaan Cabdilaahi Muuse Aare baa leeraa ina dhowdhowka ninkiis ninka ugu geesiisanaabaa xaafadeedaanu ciyaar bay moosismaa inaas amaana ma jeclin. Daacad baana yahayna, daacadnimadayda niga wala badan oo Ilaahay ii jiri mar kasta, Ilaahay baana ii jiri mar kasta. Waa ogyahay anu, I feel it. Rag tukan weeyaan kanoo kale weligii muu tukan, waa Catholic. Waa Ismaaciil odayo weligii tukan oo cimaamad xidhan oo weligii baxay. Waa mahadoo kaliyo, waa zeyno, waa waxanoo kaliyo, waa waxanoo kale. Aniga wax iga wal qaaday, way iga naxaan marka anuu ka hadlo. Habeenkayga ma seexdaan, wadna gariir baan anaa sameeyeyna. Raadiyo Wadani 77 baa sameeyey, wayna baabiin. Adigana xishoo baan ku uri, warwareegan iga joojisay diyaaradda xabashada, kolla Wadani sidan, kolna Cabdikariim sidan, kolla maxay sidan. Ilaahay baa ku og wixii ku soo diray, laakiin ays cadibin naftaada iyo ifkaaga iyo waxaaga positive Ilaahaaga ka bari. Aniga riwaayadan igulama imanis. Je suis plus fort que vous.
Ilaahay baan la sheekaystaa, yaa la sheekaysatiin? RBB iyo SDS dad daalay oo reerahooga ka dhintay iyo balaaye ayaani wala maamulo, kan caya kan caya oo wax nin wala dirdiray, maanay amraysiin karayaan? Ilaa koronoolkoogiiyo kuwoogoo dhan kaga wala oysiyo ani hurdo la'aan iga qaaday oon ka wala hayaa caawada haddaan shidana wala ooyaya, waa ka wala nadiifsan yahay. Oday edukeeyay dhalay, yay dhalay iyo islaam fiican bay dhashay. Ani ma islaamaan ciyaal suuqinta ay dhaleen moodaa madmadoowey fofoosha la soo dhigdhigay. Islaamo qurqurux badan baan dhalay oo haliyeeyaa, odayaal fiifiican oo qurux badan oo haliyeeyaan dhalay oo mutacalimiinaan dhalay. Waxaanan wala arkaysa masaakshaaqadiyan ani moosa inay dhadhaleen. Waryaa, ma ciyaalkana ka tucsanaysaa moosa? Anagu ciyaala balato baan la tartamayna xitaa oo ka qur-aanka yaqaana, waxyaabo badan yaqaana, faalka yaqaana, diinta yaqaana. Soomaali dadkii ugu horreeyay ilaa xajka taga weeyaan. Maxaa xukuumadda ugu jiri waayeen? Ya wallaahi waan yaabsan yahay. Aniga waktigaygii magaalada iyagaa ku badnaa. Maanta xabad minister ma haystaan. Waa ceebdeeye, waa discrimination caadiya layska wala arkaya. Wallahi abtiyaaladay discrimination baa lagu hayaa xun. Maxaa looga baqayaa ay sameeyeen waddanka? Iyakaa mutacalimiinta ugu badan iyaka haayeen. Ministere male, ambasadeere male, balaaye male, directeere waaweyn male. De waa maxay Ismaaciil Cumar Geelle adeero? Maxaa dhacay? Sidani waa tiri doon jiray, waa caddaan, waa layska wala arkaya. Xasan trapes tansil wuxuu iga caayay kaasani, wuxuu iga caayay in adeerkii baan kusoo diray, ciyaalka abtayga wayaan kusoo diray. Wuxuu iga caayay kaas. Iga daa inaa hadal qaadaad doonaysa. Kuwaas waa kuwa Jabuuti hadduu Ilaahay geeyo waa raggaa inaan iska celiyo. Ininku waxa boob iyo balaayaa doonaysiin, raggaa baan tusi laanu layma xidi lahayna. Kuwaasoo keliya haddaan farala galo waaweynkan baa haddaan farala gis lagu xidi. Ils ont une député Wadani 77 radio, il est marié avec une Bafour là-bas. Ah, wallah député quraata leeyihin. Ah, députégaasi de minister inay lahaadaan bahay. Ciisaha kaloo dhan waa kuwa ministero leh. Yaka weliba yakaa ugu badan Yonis Muusaha oo curadkaha inay yeeshaan bay ahayd. Yakaa ugu badan, yakaa ugu mata. Aniga ka telefaanyadii yakan baa la arki jiray dedeeda meelaha badan ka wada shaqaynayay. Maxaa imika inbama afkaygan kusoo dhacdanano lahaa? Waxaa weynaa la siiya hayda xabad ma haystaane. Haye, Isaaqiiba laba minister haysta iyo saddex ministere. Haye, oo dalka haye oo kaartiye quraata degane. Haye, reerihii kalaa waa discrimination la iska arkay. De systemkaagu Ismaaciil waa habaarka abtiyaaladani haysta weyn malafooxayna igu shubaan habeenka. Waxaa kuu dhaqaaqi leedahayba waxa weyn iyo Cabdikariim iyo haye Cabdikariim iska soo sii daa, si deg dega soo sii daa sheefkan aa ku haysid meesha. Waa vrai buri. Wallahi billahi watallahi waa ceeb weeyaan inaad wallahi hadashiin bahay aqba ana kureegeedii baa nahay waagii Belbele. Hay gaaladii ninkayba niga cabsoonayeen, silig bay naga xidheen oo dagaaltamayseen. Hay waa u soo halgamteen calankan brother, waa loo soo wala halgamay. Maxaa dhacay de inay macaanka wax ka cuntiin baad ministerna haysatiin nili sameeye xabad minister ah. Iminka afkunba abti yaalla saa wala buuraysi waan fahmaya. Ilaahay khayra ka dhig, waa nii soo ducinaya. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata wa qina cadaab annaar. Ilaahu minister si waa ka ugu soo ducinaynaa, niyaddaan ugu soo ducinaynaa. Oo dadkii anaga 9 bilood caloosha nagu hayay, na soo koriyey, marka uu qalmaan inaan wax fiican la siiyo, marmar loo yar hadlo. Dee ma afkaygu imika ka soo dhacdo waan yaabay. Marka warka walaalayaal waa naga baxayaa. Ninkaa baan anigu caawa ka cadhooday, ninkaa baan ka cadhooday, ninkaa baan ka cadhooday walaalkeena. Anu beedofiile iyo beedayaal iyo aniga maxay iga caayaan kuwan? Astaqfirullah. Inaan caano anaa sameeyey, anaa baabiina kuwan. Isku Farxaan Cabdillaahi Muuse Caqi ay ciyaal yaroo 5000 la siinayo, 10,000 la siinayo, soo caytama laga leeyahay.
Nagama qaadayaan anaga, way isbaabinayaan, hurda la-aan bay ka qaadayaan, négativité loo dareen bay jirkooga ku buurinayaan, ku buuxinayaan. Wax ka soo galayna ma jiro. Caawan way galgalan, alla wadani baa igu jira, wadani baa baabaa kugu jira. Marka hore dadka iska daynaya, gaarkaa iyo qaryaa baa ku dambeyn. Kalb. Waa kan.
Il y a combien de salles de cinéma? Pourquoi ne pas donner les moyens nécessaires à ce laboratoire pour donner l'autorisation et la conformité de ces travaux?
Wallahi.
Est-ce qu'il y a des salles de
Maxaa tiri? À cause de Abdrahman Bashir, ils vont pas avoir une femme de ménage. Wallahi meherkaba baa joogtaa. Maxaa tiri? Farxaal ka hadal beeseeta Khadar sont toujours awa. Furlabaa ii tuurtay imikana future president. Waa nin wadani ani ay noqdo, wuxuu doona a noqday oo laakiin oo dalkiisa jecel oo shicibkiisa jecel, qabiilkiisa ha noqdo. Anu qabiilku jannada ima geynayo, waddankeenu baabiin. Nin wadani aniga igu filan, kaartiyeygu ka soo dhashay jecel, kaartiyeygiisii qurux badnaynayo, dalkiisa iyo shicibkiisa iyo dhakhtaradiisa iyo ummaddiisa jecel, taaba aniga igu muhiimsan. Furlaba xagee buu geyn iyo roorona iyo balaayadan iyo reegeed waan iskaga dhabayaa. Ninkiibaa qabiil un la wala meereysanaya une. Aniga je n'ai rien à foutre, kumana shaqaysto, mana jeclina, jabadahayga kama buuxdiyo madaxayga, mentalité kalaa leeyahay, brother. Laakiin marka inaku saa ku wala shaqaystid, ama faraq bay ama cidlaa ka dhashay dee kuwayga anna waan garab joogi amba waa saabayeen. Laakiin runta haddii lagu dhaqmo, waxaan jecel yahay démocrate fiican lagu kala baxo, aqoonta iyo physique iyo waxa inaa lagu shaqaystaa weyan. Ninkii wax kala garanayna parfait kama dhigi karne. Yurub maahan meel perfect, corruptionku perfect, laakiin umua aan hagaajino waddankeena. Furlaba muxuu ku tari? Mamaasan muxuu ku tari, walaal? Reegeed iyo waxaan aan la wala meermeeraysanin, calooshiina kuma wala jirto, waa been, afkuma kala wala meeraysanayna. Dhul gaaleed baan joognaana xakuma oo US yes minir oranaa haye, oo qaar fadhiga carruurteena lagu koriya oo balaayo lagu koriya. Xoolo furlaba may kusoo gashaa? Dhakhtarkanaa tegis, ma furlabaa kusoo daweeyey? Ma rorona kusoo daweeyey? Been baan isku wala sheegnaa. Dad wala Soomaalideenu waa dad wala beenaalooyinaa nahay, dad wala tuugsanaa nahay. Haddana qabiil baan la gaadhnay meelihii dimuqraasiga ee avancéga ah xaggan ka faa'iidaysan lahay. Ilaa masaajidadii baan la joognaa oon isku kala saarsaarayna. Iminka Maraykanka wadaga arkay, iminka Maraykanka waxaa ka dhacay furlaba iyo rorona isdiray, saddex nin oo rorona iyo saddex nin oo furlaba isdiray. Majlisku wuu yimiday, wuu feeday, waa kuwa isxanxanay booliiska. Magtii baa iminka laysa siiyey, 4000 baa laysa siiyey. Maxay isku dirayaan? Waa laba nin oo dhibaato u yimiday oo doonaya inay noolaadaan, inay shaqaystaan. Xamaalshaan noloshooda may ka fikiraan? May qabiilkan iyo waxaan iska tuuraan? May avancé iyo technolojigan iyo waxaan Maraykanku ka socda bartaan oo yah ee waddankeena ku soo celiyaan? Waxa war wax beeseentan iyo waxaan jiraysa ma jirto. Waddankay badbaadinayaan. Macaa shalayba baarlamaanka laga arki lahaa aday beeseen iyo waxaa jirto, mikrofonkay qaadanayeen, kartisiis iyo waxaan bay ka hadlaayeen. Waxaan gacanta lagu walahaya. Ma raggan dariiqa iska joogaya moodaysid inay yihiinba, inay mucaarad yihiin iyo inay wax yihiinba lamo. Shalay baan arkay, ma labisno umaba eekaba, autoritaire, autoritaire rag boson iyo très dangereux. Dad fatigue ka wal buuxay ayaan arkayno, problem iska wala haysta walaalihiin. Buuq baa lagu hayaa, lacag ma haystaan, milyoneeriin ma hayn, dariiqa iska lugeynayaan. Adiga arka, gaariyaal ma wataan.
Inay bien organisé baa loo baahan yahay. Haddaa RPP da ilaa beaucoup de l'argent, 47 sannadood bay lacag dhiganaysa. Adiga adigu u shaqeynaya, adiga waalaya oo kolna iska dhigay sidan, kolna sidan iska dhigay. Wax badan baa ku weli jira iminka meesheeda. Dikadihii bay ilowdo, laakiin ninka nagu wala buufisay waa parti lacag leh. Ministerkoogii waa millionnaire, directeurkoogii waa multimillionnaire, chef de congresskii waa multimillionnaire. Mid kastaba saddex gaariyo VU wata. Waxaan opposantga wala arkaysa, caloosheedii waa wala yararaata. Adiga arkay, sidaa wala yihiin, feedhahoogaa la wala tirinaya. Énergie de caafimaad ay ku fikiraan, positivité oo très dangereux iyo ay noo keenaan programme maba haysta, waa laga wala adkaaday. Aqaladii baa koraanka lagu babaktiinaya saacad saacad. Opposant sidaa isku haystaa loo baahanya, oo lacag haysta oo taajira oo wala bixiya, maxaa leedahaa, bil kasta lacag laga qaaday qof kastaba, oo sécurité leh, oo wax kasta leh, oo le, maxaa leedahaa, chef de sécurité de basaasiin leh oo balaayo leh. Hay, siduu systemka u dhex galo, haye, oo congress oo meel weyn leh oo laiskugu imanayaan maalin kasta ay ku shirayaan leh. Ragga laga wala cabsiinay kaloo wala kala babaqay, qaar dowladda u shaqeeya, qaar mishaaraxan ka qaata. Maxay badan ku tareen? Ma dikadahayna saa noqon laha? Ma riida Ciisa saa noqon laha? Riida maxay hadday opposant runi jiraan? Ma raggan baa lacagtaa saas bank iskala soo bixi lahaa, cidba weydiinayna 40 malyan? Ma Zeyna Ruush baa kala soo bixi lahayd 50 malyan bank Jabuuti besayida oo waalan oo Yurub ka tagtay, hadday opposant jireen ama shaqaayil jireen?